Dadweynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey, islamarkaasina ka hadlay maamul xumo sida ay sheegeen inay ku habsatay magaalada Wajaale, islamarkaana ku eedeeyey maamulka degmada Tog Wajaale in ay iibsadeen intii isbeddelka labada dowladood dhulkii danta guud ahaa oo uu ka mid ahaa ceelkii biyaha ee ugu horreeyey degmadaasi Tog Wajaale iyo weliba xaruntii tumaalada ee degmadaasi Tog Wajaale.
Waxa weeye ninkii ceelkan dhulkan iibiyey ayaa waxa weeye mar labaadna lagu soo celiyey, oo waxa weeyaan haddana intii kale la iibiyaba iminka lagu tala jiraa. Marka in wax laga bedelo madaxweynaha cusub waxaan ka codsanayaa inuu waxa weeye maamulkaa in naga bedelo.
Halkan horta waa ceelkii Wajaale ilaa iyo Ingiriiskii, tan iyo Ingiriiskii. Taangii aad arkaysid waa Ingiriiskii. Kaasina dowladdiina Cigaal baa la qoday. Saddex ceel baa halkan ka qodan. 24-ka saacadood ceelkan wuxuu soo saari jiray saddex foosto oo Wajaaladii horoo dhani ku noolayd. Ballayadunbaa berigaa laga cabbi jiray. Hase ahaatee dhulkii dowladdu waa dan guudo. Dee guddoomiyaha magaalada bixiyey. Intan xukuumadda cusub timid baan la dhisay welibana. Khaasatan guddoomiye Xaashi.
Sidoo kalena hooyooyinka ku ganacsada sariimadda ayaa cod dheer ugu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina ka codsaday in loo ballaadhiyo oo loo kordhiyo sariimadda. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay iibiyeen maamulka Wajaale dhammaan dhulkii sariimaddu lahayd ee ku hareeraysnaa gidaarka sariimadda oo laga iibiyey ganacsato sida kaalin shidaal oo ku taala gidaarka galbeed ee sariimadda Wajaale oo laga iibsaday kala guurkii labada dowladood.
Dhulkii haddii sariimada loo doonaya, dee dhulkeegii ha loo raadiyo. Shidaalku dhulka ma lahayn, ma lahayn, sariimadaa lahayd. Dhulkii sariimadu lahayd baa haddaba la tegey. Ee dhulkii sariimadu lahayd haddii la doonana, sariimada dee dhulkeegu waa faalalo uu gaadhaya. Haddii la mari waayo, dee intanubaa la nabadoonu ku xidhxidhnaa.
Meel naloo soo maro xitaa dadkii wax naga iibsanaya meel ay joogsadaan ma haystaan. Qoobad inaan ku jirno waad arkasiin. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa cusub ee waddanka qabsaday inuu naga hagaajiyo sariimada, inuu sarina loo kordhiyo, in hareerahana laga degayna laga jaro.
Dibaddaanu fadhinaa ayada iyo annagaas dhex yaacayna. Waxaan doonayna naloo habeeyaan doonaynaa, naloo barraxo, naloo weyneeyo hareeraha kadimada naloo furo si ay noo qaado maxay sariibadu naloo kordhiyaan doonayna. Sidaan noo doonay madaxweynuhu annagana inuu noo hagaajiyaan rabnaa.
Wajahaduhooya way naga xidhan yihiin, miisaskuna naguma filla. Dad badan baa miisas ammaanaha ku ganacsada oo dad leeyahay oo berri laga kicinayaa. Qaar dibaddaa bay u dareeraan oo bannaankaasay wax ku iibiyaan. Hala noo kordhiyo sariibada.
Waxaanu doonaynaa dowladda Muuse Biixi inayna daraysana soo eegto oo hoos noogu foorsato, dadkeegii baan nahay, oo ay noo kordhiso sariibadiyo miisaska labadaba.
Markaa dawladda waxaanu ka codsananaa, waanu darayaysannahay, waanu dayacaysannahay, in hoosna noo eego oo dawladdu na eegto.
Magaalada xashiishka inuu kusii badanay, meel kasta xashiish baa yaal. Haddaad xaafad dhex marto, haddaad suuq soo gasho, waad yaabaysaa wallahi.
Taa maxaa u sababa? Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa soo beegmaysa xilli shacab kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wajaale ay soo wajahday maamul xumo, taasi oo ragaadisay waxqabadyadii iyo mashaariicihii horumarineed ee ka socon jiray magaalo ganacsiyeedka ku taalla xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee degmada Tog Wajaale. Waxaana looga fadhiyaa inay soo eegto xukuumadda cusub ee gadhowdeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi dhulka danta guud ah ee sida sharci darrada ah ay u isticmaalayaan maamulka degmada Tog Wajaale, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen ceelkii biyaha ee ay lahayd magaalada degmada Tog Wajaale, xaruntii tumaalada ee magaaladaasi, gidaarada iyo wajahadaha ku hareeraysan dhammaanba sariimada guud ee degmada Tog Wajaale dhammaantood oo ay iibsadeen maamulka haatani haysta degmada Tog Wajaale. Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Tog Wajaale.